Dhaya la arkaya war annaga way nagu culustay.
Niyo ninkaa hana ceebeynaniyo naga aamusteenniyo sheekha gabadha loo daray maxay tahay?
Joognay uu noogu yimi carab buu ahaayo Yaman buu ka yimi.
Ma dhib
Ciisi jirteen nagaa noo keeni jirta waa wanaagsanaydeen.
Maya, naaga noo keeni jirteen maahe, meesha waa noogu timaadeen awowayaasha bay ku hoos.
ninkaa hana ceebeyniyo afayeenka ninka ku hadlayo.
Waar dhiiranaa siinayaa dhiiranow.
War waxaa lagama hadlay gabar la dooray lagama hadlay.
Yaa dhiiranow sii daa. Maxamed muud galda inaadan hadalka waan wareejinayaa. Dhiiranaa ka horreeye. Sii daa dhiiranow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War aad iyo aad baan idiin salaamay. Afkan juuqda iyo jabaqdaba galay, hadalkana jara iyo jawaabaad ku jujuubtaa. War horta nin baa halkan ka hadlay nasabiyadiisu muran ku jirtaba. Waa ninka samafala la yidhaahdo.
Ama aysan falaa u jawaabi dee hadalka sidiis.
May, waan dul marayaa una waan taageerinayaayo.
Hadul mar hadul mar sidii soo soco sidiis.
Nin baa lagu yidhi horta hooyadaa iyo aabbaha iyo maad jecesha? Markaasuu yidhi ninka ilma xalaal ku xidha afkaan ka kala haya way jawaab male.
War aniga mayg ha igu qaadanan jaasiyo wax ka hadal.
Dee haa mayga ku qaadan dee.
Hadalka iga bax ilaa maanta ad u doodaysa reer aan aad ahayne.
Dee haya halkaa ka geeji halkii ugu fara ninka iska daatay ilaa xaq fikradii leeyahay.
Waxaan baan iska dayaa ducufka ee reerkooda
Iska daa dee ninka inaa lagu ictiraamina qolkaygu saaran yahay.
War mee waan iska daynayaa ee xaggii Sanaag baan u tallaabayaa.
Uga baxay. Haa hadalka xaggaasaynu ka xidhaynaa maanta.
Sool Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay yidhaahdeen. Horta caynta ma fahmaysaan, waa dhul, waa riyaha adhiga xoolaha noo daaqo oo waa waxa weye waa Qorilugud iyo aagaas iyo Caynaba iyo waa nimankaas ee Habar Jeclaa degan. Sanaagna waynu garaana, Sanaagna waynu garaanaayo. Nimankaa Garweyn baa iskalaba iyo nimankaa Cabdiraxmiin ee Muuse Sheekh Isxaaq ee Habar Jeclo. Ilmaada rayaal maanta talada way ka hoostay nimanka la idhahda Warsangeli. Markaad ka gar darantayna Ilaahay baa kaa hiliya, markaad u gar leedahayna Ilaahay baa ku hiliya. Laascaanood maalintii madfaca lala dhacaya reer Sheekh Isxaaq badankiisu waa kasoo horjeeday Muuse Biixi. Cid la dagaalantay may jirin. Iyagu meelaha waxay kaga sheekeeyaan Isaaq baanu gumaysanay iyo Isaaq baa baalaha aanu ka yaacnay iyo waxbaa baalaha yaga yaacay. Isaaq bay ahaayeen. Isaaq u dhammaanay may jirin. 10-ka nin ee Isaaqaad aragto nin baa Muuse Biixi la ra'yi ahaa, inta sagaalka kale waa ka ra'yi duwanaaye. Laakiin waxaad ogaataa maanta meesha ay Sanaag la yidhaahdo iyo degmada Ceerigaaba la yidhaahdo, Isaaq iyo inta cagaha ku jiitaanba waa isku wada raacsan yihiin. Annaguna duriyad reer Sheekh Isxaaqa baanu nahayoo nimantu kaa Quraysh ka yimi baanu nahayoo Ilaahay baana ta'kiidiyo ducada Rabbi baanu qabnay iyo taa Sheekh Isxaaq awogey baanu ku ilaashaano oo meesha guushan ka keenna dee Ilaah iyo aadmiis waa ogyihiin. Daaroodna maanta hadduu galbeed ka imanayo, ilaa hore waa kii galbeed ka imanayay, iyo hadduu beri ka imanayaba, annagu welkamaan ayaanu leenahay. Ilmaada reer waxay ogaataan Ceerigaabo nin reer Gaashaamaa baanahay. Ceerigaabo inanka Gaashaamo wax ku noqonaya inuu Ceerigaabo wax ku dhintaa baan ka jeclahay, waana run. Garxajis waa u midaysan, Isaaq waa u midaysan, Somaliland waa u midaysan tahay, uma soo dhawaan kartaa. Ee annagu ballan waxaan ku idinku qaadanaa odaygiira duubka xidhnaaye ee waxaan ku uri salaatu sahwiga tuwan jiray ee tagsiila Maraykanka ahaayee duubka caddaa ee cumaamada ku dul caddaatay inaanu jeelka Madheere ee Abdaal kusoo dul xidhno. Odaygii Warsangeli ee waxaan ku uri suldaankii guud la odhan jiray ee talada ka habowday ee aan dhanka iyo dhankaa tona eegina tii garad uu al qaatay, waxaan leenahay kaana waa ku xidhan yahay, waa laysku silsiladaynaya, silsilad baa layskugu daloolinaya. Ilaahay rasuulkiisu goog silsilad Ee laisku daloolinaya Dhulbahantow, Dhulbahanta maanta annaga xasuuqana haddaan reer Sheekh Isxaaq nahay iyo haddaan reer Somaliland nahay iyo haddaan wixii Somaliland degnaaba nahay. Ilmaadar Dhulbahanta dambe Ilaahay dib haw doonta. Dhulbahanta inta ka soo haraysa waa 17-ka inan ee joogta Baarlamaanka Puntland ee shaha dhakada lagaga shubto ee lagu qaboojisto ayaa ka soo haraysa. Wax kaloo ka soo haraya ma jiro. Muuse Ismaaciil baa loo soo dhawaanin, Garweyn baa loo soo dhawaanin, Cabdiraxmaan baa loo soo dhawaanin. Reer Sheekh Isxaaq meesha Ceerigaabo in Hargeysa la qaataa bay ka jecelyihiin. Waa Sheekh Isxaaq baa ku aasan, Awal baa ku aasan, Ayuub baa ku aasan, mid kastaa ku aasan. Ma yeelino hadda, ma garateen? Ismaaciil Dheer oo Sheekh Isxaaqa baa ku aasan, ee Garxajisa baa ku aasan. Ilmaada reer, ma garateen? Markaa ilmaada reer Dhulbahantow, sidisididiina mooye dhuldhicina miidaan hubsanay maanta, laakiin waa hubsanaysaan. Dhulkana waa la jaray imika soo maalinta dhow 192 nin lagama soo qaadan Ceerigaabo. Soo Abdaal kuma xidhna iyo Madheera. Ilmaada rayaal isaasuma tarabtab laydinku soo qaadaya. Annaguna baabuurta isjiidada iyo baabuurta xamuulka waanu badsaana. Dhulbahante iyo Warsangeli waad ogaa doontaane, iyagoon xaabo ka dhiganaayo makhaayadaha Burco iyo Berberi iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyagaa dhuxul looga dhigaya lagu shidaya. Dhuxul dambeba doonan maynaba, uu ogolaan mayno in xabad lala dhace. Shaabug waanu la dhacana. Ceerigaabana waa goof Muuse Ismaaciil. Ninka in maadeerayaalle waa waxaan ku uri waan u bardoodamaya iyo waan ka soo dhiijinaya iyo waan joogaya. Ilmaadeeraya kuu suurtogeli mayso. Adigaaba iska mamnuucay shalay mooye, daraadba iska mamnuucday. Inta hore ku firi bay ahayd hadaad soo noqon ti lagu lahaa kaale, laakiin iminka dib usoo noqon maysid. Adigaana qaatay. Hay-adahaas waa ku caawiyaan, UNHCR bacaha ha ku keenaan, bartaada joog. Dhulbahantii Warsangeliya, Daarood iyo Absamihiin iyo Kumadihiin iyo Kabalixinabow. Hadda ma garateen? Annagu biita kama kaftanno Ceerigaabo. Ninka aan xashka tegin Ceerigaabo sii maraa af yaqaanaa. Warsangeliyow, Dhulbahantaha waalan ee aan shanta inan dhulbahantoo dhan shanta inan markii 5000 oo inan marka u buuxsantaba waxay laayeen 450, 500 baa usoo hadha. Dee shantii boqol baanu soo qabsanaya inuu sii daayay Warsangeliyow. Inta kale idinka
Kelmad aan idhaahdo.
Haya, soo dhigay.
Daaniyo, bal
Daawa soo gaabiyo, waa siinaya hadalka, waan siinaya.
Waa soo gaabinaya.
Waayo, waa mahadsan.
Ah, soo dhigay. Soo dhigay.
Macnaheedu
Qolka maanta waa fadhinay, bal horta noo
Ilmaa sii safaysta way naga go-an tahay, waa idinla qaadanay. Soo jawaabta ugu dambaysa miidaan qaadan Buurmadow. Taasaa inaadar jawaab noo ah. Garaad Kulmiye waxaanu leenahay, ilmaada rayaan hoosaasinta naga daaye. Annagu Daarood ma kala jeclin, Daaroodu ma kala abtirsanno, ma kala naqaano. Idinkaaba 24-kii kabiyo lax iyo balaayaysa saaran noo sheegee, abtirsintiinaba ma naqaano. Isaga waxaad garateen maaha. Ilmaada rayaan inay dhacdo oo lagu kala adkaado annagaa ogol. Baran baa noo ballana. Ilmaada rayaan marka Ceerigaabaad kusoo aad kusoo bu'anayso 50 guri kuma lihidin. Guryaha Xaakimi Atiin iyo guryaha Muuse Ismaaciil iyo wada deganayda iyo Xaaji iyo Ismaaciil Xaaji Nuur gurigiisa, intaasaa kale ugu wada jirteen. Ilmaada guryaha iyagii baabaan daaqadaa u furnayo loo leedhsadayoo annagaaba ku casriyeynanoo idinka idiima baahninba. Soo waxaad garateen maaha? Gurnimo ka xun ma jirto. Magaalo aa lahaydeen waanu degannahay oo aan hal qof maanta idinka joogin, hal qof maanta idinka joogo. Taariikhda idinka hadhasa xagee bay ku jirtaa? Aniga taasi igumay dhicin. Anigoo nin reer Sheekh Isxaaqa weligay magaalo aan leeyahay. Inta.